Kulankii toddobaadlaha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda loogu dardargelin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta oo la filayo inay maalinta Axadda ka bilaabanto degmada Hargeysa. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelco, isagoo bulshada ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta ee doorashooyinka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Calaa sayidina Maxamed. Shirkii Sabtida ee caadiga ahaa ee la isugu yimid maamulka heer caasimadeed, maadaama ay diiwaangelintii bilaabmayso, in dhammaan guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ka shaqeeyaan siday diiwaangelintaas si fiican ugu hirgeli lahayd, shacbigana si aad xildhibaankaa doonayso u doorato. Waxaanu leenahay xildhibaan isdiiwaangeli oo diiwaangelinta samee. Muddadu waa muddo kooban, waa 4 cisho, haysoo dhan dib u dhigo. Waa afartaa cisho in qof waliba isdiiwaangeliyo oo aan diiwaangeshanayn ayaa laga doonayaa. Maanta waxaa kaloo halkan aan ku saxeexnay oo ku dhammaaday wax ka qabashadii iyo dib u habayntii 8 iskuul oo iskuullada hoose dhexa ah oo ah kuwaatarkii ugu dambeeyey sanadka, kuwaasoo laga shaqayn doono maalmaha soo socda. Notaayooyinka waxaa lala socodsiinayaa in ay iska bixiyaan cashuurta sanadlaha ee dowladda hoose ku leedahay. Marka xeerka la eego, waxaa laga dhaafay cashuurtii dowladda dhexe. Cashuurta liisanka dowladda hoose waa lagu eegyahay, waa lagu leeyahay. Cidda aan iskaga soo bixin intaa bisha Disembar ka hadhay waxay noqon doontaa in la xidho albaabka nootaayada. Dhammaan dugsiyada brifatka ah iyo madaarisku inta aan bixin waa inay iska soo bixiyaan liisankii cashuurta loogu lahaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaa inay iska bixiyaan liisamadii si wax loogu qabto. Shirkuna inoo xidhan yahay. Aad baa u mahadsantihin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.